Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa shirweynihiisii labaad uu uga furmay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana kasoo qayb galay shirweynahaasi oo ahaa kii labaad ergooyin tiro badan oo ka kala socday gobolada kala duwan ee Somaliland iyo kuwo kale oo ka yimid dalka dibadiisa iyo badiba saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiinta shirkaasi maanta ka qayb galay ayaa hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey, iyagoo ay ku jireen saraakiil hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, balse goobtaasi ka shaaciyey inay haatan ka mid yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo, waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Guddoomiye ahna musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tac badan oo ka horreysa.
Gebagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa halkaasi ka hadlay.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee helka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibbaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga weyn yihiin.
Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Shirweynahani waxa uu sii socon doonaa ilaa maalinta beriya, waxaana la filayaa in lagu doorto hogaanka ugu sarreeya ee xisbigaasi oo uu ku jiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale murashaxa madaxweynenimo ee 5ta sane ee soo socda. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.